Halkan waxaa degan 90aad deganayd, halkan waxaa degan 80aad.
Yaa kala haystay labada ciidan?
Laba nin waxaa haystay Habar Yoonis, nin la yiraahdo inay Iibaan iyo nin hadda magaciisa ka qaldan yahay, Sacad Yoonis. Halkan waxaa degan laba guutaa deganaa, laba guutoo madhay. Ma garad? Buurahan waxaa sare ciidan dhahan kabandoosyada. 800 baa hayaan gurigooda, waxaa ka hadhay 100 baa ka hadhay. Waxaa ka hadhay 100 nin baa ka hadhay. 100kii nin waxay geeyeen Caynaba iyo Kirir bay hadda dhigeen. Ilaa waa kabandoosiye, kabandoosiye ku daran ma hayaan. Hadda beri 500 bay keeneen oo keeneen 5tii 100 ciidamadii min 20 ugu qaybiyeen. Mar waxaa jira laba nin caddaan ay keeneen, ay daroonti afwan kusoo xidheen, culayska intay qaadi kari weyday, ay gurigan laba barood u dhexeeya ay ku qaraxday. Waxay rabeen qof muhiim ahoo gobolka Sool jooga inay ku qarxiyaan.
Daawadayaal, maanta waxaanu warbixin kooban idinka haynaa Mustafe Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Jumjum. Mustafe waxa uu ku sugnaa 8dii bilood ee halganku ka socday deegaanada SSC, taliska ugu weyn maleeshiyaadka Somaliland ay kaga sugnaayeen magaalada Laascanood ee Gooja Cadde. Mustafe waxa uu ka warramayaa jarriibooyinkii iyo shirqoolladii intii dagaalkaasi socday ay ka geysteen magaalada Laascanood maleeshiyaadka Somaliland.
Mustafa Khaliif Cabdi, anaa ku magac dheer Jumjum, waa dheer. 8da bilood halkan baan joogay, halkan baan joogay, halkan baan ku xanuunay. Aduu markii dambe reerkii oo dee Laascanood degan baan ku madaafiic baad la dhacaysaan, reerkii baan raranayaa. Laascanood baan galay, 3 habeen baan joogay, reerkii baan raray. Markii dambe dee guddidii 33ka ahayd baa tiri, maxaan kuu sheegay, xaggaasan shaqo uga baahannahay, wixii nimanka la shaqeeya gobolka jooga iyo nimankaas waxay dabacsan yihiin cadowga dimiyada duqeynaya markay soo weerarayaan, garanaysaa?
Xogtooda dhiib.
Xogtooda inaan halkan ka shaqeeyo. Dee 9 8daa bilood halkaasaan joogay. Warbixiyey, anigu waxaan ka shaqeyn jiray taangiyada baabuurtaan ka shaqeyn jiray. Laascanood baan deganaa, heer Laascanood baan ahaa. Nimankaas markay ii baahdaan bay ii baan jireen oo gaari igu soo qaadan jireen, inta shaqada intaan u dhameeyo, inta halgo dhamaan uusan bilaabin ka hor, saasaan ku wada shaqeyn jirnay. Ma garat? Dee markaan Dhulbaanta baan ku wada jirayba. Markii hawshani dhacday oo garaajaa yiri, maxaan kuu sheegay, waxaan wadnaa dowladdaad leedihiin, wasiirka leedihiin, jananka leedihiin, wax walbaa leedihiin. Dee qof walba waxaa gashay hididaa gashay. Marka dee tiisun bay noqotay.
Jamaahiirtu ay dhagaxa tuuraysay bay nimankaasi ku soo waceen, waxay kugu yidhaahdeen shaqaad noo qabanaysaa, noo imow.
Maya, halkan baan joogay.
Marka halkankaas marka dhagax la tuurayay halkan aad joogto?
Halkan baan joogayba. Marka adigu xabad baa sii kululaatay, garaadkii baa soo galay, maxaan kuu sheegayay, wadankii wuu kacay. Dee annaga waxaan go'aansaday inaan dee maxaan kuu sheegay halkan aan joogin. Oo
Oo iskaga tagtid.
Aan iska taga dee. Marka way suurta gashay, Ilaahay mahadii. Maxaan kuu sheegayay, waxaan kula fasax siiyey 3 cisha nimankii. Heerkii baa meesha degan baan ku heerkana waxaan rabay intuu garaad soo gelin baan raraa oo hawdka warara, laakiin waxaan dabcay inaan meesha ka taga dee, saan uga bixi lahaa dee. Adigu way suurta gashay, waan tegey gobolkayga, waan tegey, dadkii baa la dareen noqday, qalabkayga waan qaatay, Jabuutaawiga maarad bay geeyeen nimankii.
Oo halkaasay ku dhigeen oo aad ka lugaysa?
Haa, halkaasaan markaas waxaan u yeedhay bajaaj. Bajaaj bay qaaday, gobolkii baan galay, madaxdii waddanka joogtay baa ii yeedhay oo tiri, waxaanu kala ogaanaynaa wixii la shaqeynaya nimanka la shaqeynaya iyo cadowgaasi waxay doonayaan. Nin kaloo geli kara maanta meesha adiga mooyaane Ma jiro.
ma jiro.
Iyo hawsha shaqana waa u baahana, ma garat?
Shaqadaadii horena qabso.
Haa, waxaa dhacday markaan joogay 7 bilood iyo wax markaan joogay baa dhacday, markaan joogay 6 bilood joogay baa waxaa dhacday maalintii suuga la qabtay, ma garat?
18kii March.
18 March.
Haybashir dhiban.
Habasha dhimanayeen bay mid yaroo maxaan kuu sheegay dhaawac soo qaadeen oo maxaan kuu sheegay SSC bay soo qaadeen, halkaa dhakhtarka dhinaciisa bay dhigeen. Iyaga markaa meydkoodu wuxuu ahaa 71 buu ahaa, 160 dolan dhaawac bay ahayd. Kii yaraa meesha kaga tageenoo afar naagood baa saa riixayay.
Waa dhaawac ninku?
Waa dhaawac, haa. Anigoo halkaa marayo buu ii yeedha, Jujuma uu yiri.
Isagoo dhaawaca?
Isagoo dhaawaca. Gebigiisi waa noqdayba. Ninkii waniga soo qaatay, dhakhtarkan dhex dhigay, buurkan ka bixiyey, kabiir baan ka bixiyey. Waa marka la xidhayo waxaa ninka waxaa la xaabsaday.
Ninka magaciisa saddexan Xaabsade.
Xaabsade la yidhahdaa.
Okay, waa raggii Burco markii dambe loo qaaday.
Raggii Burco loo qaaday.
Hadda maxaabiista.
Haa, wuxuu ku jira ninka la odhan jiray, maxaan kuu sheegay, maxaan kuu hartinada aragtay, muxuu magaciisa muxuu
Cabdimudalib.
Cabdimudalib. Waxaa ka mid ah maxaabiis la soo qabtay baa guriga cadintii la keenay oo halkaa la soo mariyey, iyagoon jeelka la gaarsiin baa haraati lala dhacayo, haraati jeelka lagu geliyey.
Laad.
Laad. Waxaa kaloo maxaan kuu sheegay, laad lagu geliyey. Marka habeenkii aan Gooja Cadaan weywada xagga laga soo celiyey, Jabuutaawi waa la keenay, waa soo lugeeyey, Gooja Cadaan soo galay.
Halkan waxaa joogay Cali Barre iyo waxaa joogay iyo janankaa joogay. Ninkii fasaxay wuu maqnaa maalinta hore. Jeel gal baa lagu habeenkii saddex. Markaan habeenkii ku jiray, nin maxaan kuu sheegay SC waxaa la soonayay guriga halkaas deganaa, koonaska maartay guriga halka maartay maxaan kuu sheegay Deganaa oo xanuunsanayay oo guriga lagaga guuray bay guriga ugu galeen oo nin sarkaal ah buu xabad ku dhuftay ninkiiyo maxaan kuu sheegayay oo maxaabiis Iyo halka uu keenay.
Nuska ugu sokeeya. Ma soo qabteen? Ninka magaciisa ma garanaysaa?
Ninkaa magaciisa hadda garan maayo.
Wixii dhaawacyo soo gaadhay iyo dhimashooyin soo gaadhay bal ka war.
Waxaa jirtay nin dhaawacoodii markii wax laga qaban kari lahaa oo jeel ku jiray inuu dhaawac u dhintay oo dhiig baxay, ku dhiig baxay. Maanta ka yaroo xaabsan gale ka rogayo nin kalaa jiray halkaa ku xidhnaayo, maxaan ku sheegay SC ahaa.
Oo isagoo xidhan.
Isagoo xidhan u dhintay, maxaan ku dhaawac u dhintay baa jiray, ma garat?
Daryeel caafimaad lama
Waxyaalaha maxaan ku sheegay lagu xidhayna waxaa ka mid ahaa ninkan gaari ka rogayo waa ka mid ahaa.
Aad geynaysid goobta caafimaadka.
Marka waxaa lagu xidhay caynaba lagu xidhay. Waa la xidhay, warqaddii maxkamaddan soo bixin baa laysoo daayo. Shaqadii aan u hayay bay oog bay keeneen 25kii bishii ka horreysay. Oog bay keeneen, lixna waardiyaa lay qoray, halkaasaan joogay, way ilaalinayeen. Adigu Ilaahay mahadi, habeen dhaweyd baan ka soo baxsay nimankii.
Okay, shaqadan aad u haysay ee qaybta taangiyada ee aad adigu iyaga u haysay, miyaysan heli karayn qof kale oo ka duwan oo iyaga ahoo maadaama si ay adiga kaaga maarmaan ma heli karin miya?
Imama soo daayeen haddaysan maxaan kuu sheegay aysan ay helayaan. Imama soo daayeen. 3 bilood baan caynaba ku xidhnaa. 25kii bishii ka horreysay bay shaqadii u baahdeen, taakulada soo raacin jireen alaabta halkan Gooja Cadde taalla. Oog bay u keeneen, lixna waardiyana way qoreen.
Waxyaabaha markii dambe aad soo noqotay ee isimadu ay kugu yidhaahdeen Gooja Cadde ku noqo si aad uga soo warbixisid nimanka, ma jirtaa mar lagaa shakiyey oo markaa lagu xidhay dhaawac baa lagaaga shakiyey, laakiin ma jirtaa mar lagaaga shakiyey ama adoo telefoon ku hadlaya ama adoo xog diraya lagaa shakiyey, ma jirtaa?
Way jirta, in badan baa laga shakiyey, in badan baa laga shakiyey. Laakiin meeshii waxaa taallay maxaan kuu dagaalaa jiray, dadka bay duqeynayeen, cid ba nimankan maxaan kuu sheegay waa yeelay.
Imise dagaal baad halkan goobjoog ka ahayd oo dhacay?
Waxaa dhacay 36 weerar baa dhacay. SSC waxay lahayd laba weerar quray lahayd, laba weerar qura bay lahayd.
34-ta kale?
34-ka iyaga lahaa.
34-ta kale weerar iyagaa lahaa.
Iyaga lahaa. Aad bay ugu jabeen, aad bay ugu jabeen, aad bay ugu jabeen. Anuu isma lahayn wadankii ee dad nool bay ugu tegaysaaba. Daafici maantii hore waxay taallay halkaa warshada dhinaceeda taallay, sukadeeda laba qoryo waaweynoo halkaa eegayay ahaayeen, ee laba jeer oo rasaasta wadana way daba yaaleen. Kuweena inagoo la dhacnaa, maxaan kuu sheegay, madaxtooyada iyo halkaa inagoo la dhacnaa baa warbixinta dhiibay. Aan ku dhow bahali oo ku halkaa yaalla. Marka dhinaca laga dhigay oo dhinaca laga dhigay, waa kuwii markii dambe xaggaa dhuxun la guuray, ee dhuxun bay la guureen.
Waxaad ka warantaa markan aad leedahay marbaa keligay aan meesha ku hadhay, ee aad leedahay dagaal baa dhacay, keligay baa meesha ku hadhay, markaa maxaa dhacay?
Way jirtayoo halkaas gaarigaa hoostiisaan hurday, hoosan hoosada gaadiidkan ka shaqayn jiray. Madaafiic baad nagu soo waasheen.
Xaggana laga soo riday.
Marka anigu waan soomanaa, kaasaan hurday, waan soomanaa. Waxaan arkay wixii Gooja Cadoo joogay iyo wixii dhaawac halkan yaallay halka aaday. Ma dhaqaaqeen anigu. Muddo ilaa 40 daqiiqa bay maqnaayeen. Hadha way soo rogmadeen oo dheheen, "War jujoon baalka mada hagayey, warba ninkayga Soomaaliya halkaa hurday baan ku wuri." Ma garat? Marka way jirtay waxyaalahaas kale, way jireen. Madaafiicda aad baan ugu qabanaysay. Dee Ilaahay mahadi, wax badan suurtagelinay, wax badan suurtageliyana way jirtay wixii aan qaban karay. Marka wax badan suurtagelinay way jirtay.
Xaggan waxbaa inaga xiga sooma? Waxyaabaha tilmaamaha aad garanaysid aad ka xasuusatid. Halkan waa meeshii dhaawaca sooma?
Halkan waa meesha dhaawaca.
Waa caadi.
Waxaa jirtay shan nin oo dhaawaca, nin sarkaal ah waday, nin sarkaal ah baa waday. Isna gacan bay kaga taal. Wuxuu yidhi, "Anigu waa ladnahay, anigu waa ladnahaye, nimankan u shaqeeya."
Halkan istaaji.
Xabad laga soo riday.
Qolaa Joogtay.
Xabad laga soo riday buurta Sayidka, buurta Sayidka laga soo dhakhtarka dhex taagan iyo halka wadnaha kaga dhacda. Waxaasna waa xaqdarrada. Marka xaqa shaqeynaya, xaqa, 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 xaqa.
Ka ay xabaddu ku dhacday waa kee markaa?
Waa sarkaal Somaliland oo ahaa, shan nin oo dhaawac waday, guutada sagaalaad buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Anigu waa ladnahay, gacan bay iga taalaa, ninkan u shaqeeya." Isagoo meesha dhex taagan Gidaarka dhex taagan, meesha gudaha dhex taagan bay jiingada ka soo baxda. Haddaysan jiingada ka soo bixin, way isqabsan lahaayeen, dhexdooda isqabsan lahaaba.
Okay, xaggan ciidanka Cabdimadoobe iyo xagga iyaga ka war.
Halkaas aad baan nooga faydnay, aad baan nooga faydnay. Laakiin buuraha, kuwa buuraha saaran maarata, wuu miri jiray, aad buu miri jiray. Oo bisha saddexaad iyo bisha saddexaad bay nimanku aad u jabeen. Waxaa jiray meherad yarar baa ahaa. Waxaa dhacday habeen salaadii maqrib markay ahayd, mid halkaa qaad ka qaadanayo shaaha ba afka inay xabad afka kaga dhacday baa jirtay. Halkaa maqaaxyo yarar baa ahaa iyo dumar iyo wax haystaan baa ahaa. De meeshu waxay ahayd, maxaan kuu sheegay, heerkan wuu soo duulay, wuu soo duulay dal aysan lahayn.
Dumar baaba dhex deganaa.
Dumar baa dhex deganaaba, dal aysan lahayn iyo dad aysan lahayn bay khasbayeen. Nin walba laagtiisa waa u deganayd, kuwa ganacsiga way joogeen. Maxaan kuu sheegay, dad soo duulay dadkana ahaayeen.
Xagga madaxtooyada ka waran, iyada yaa deganaa?
Halkan waxaa deganaa ninka la yidhahdo Cali Barre, ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegay, Cabdidheere baa deganaa. Markii dambena waxaa yimid ninka la oran jiray, maanta shalaa la saarayay, ninka la saarayay, waxaa deganaa ninka la oran jiray May Afgudud.
Afgudud.
Faysal waxaa haystaa qaybta 12aad baa haystay.
Oo xaggan Tukaraq buu idinka jiray?
Xagga baa isugu jiray.
Iyo Maraaga.
Iyo Maraaga joogo, isku joogo.
Okay, Faysal marmar waa ka imaan jiray Maraago, halkan waa imaan jiray.
Maba istaagi jirin waddadaa u dhaxaysa Maraaga iyo Gooja Cadde wuu ka dhex shaqayn jiray, maba istaagi jirinba, ma garat.
Waxaa jirtay, Jumjumow, dad badan, waxaa jirtay dad badan oo la shaqaynayay oo aad adigu intaad halkan telefoon ka dirtay aad tiri qaqabta oo magaalada jooga, soo ma?
Ha, way jiraan, way jiraan. Oo maxaan kuu sheegay, macal lambaradooda iyo lambadaha maxaan kuu halkan yaalay, ma garan. Baan kula isku eega, waa la isku eega, waxay bay wada ahaayeen, waa la xidha.
Imse qof bay ahaayeen?
Ilaa lix qof bay ahaayeen, og yahay magaalada joogay ahaayeen. Lixdiiba waa la xidha.
Lixdiiba magaalada lagu xidhay?
Magaalada lagu xidhay.
Oo SSC baa xidhay?
Haa, haddaan halkan joogin dee ma suurta gasheen.
Adigu intaad halkan telefoon ka dirtay aad tiri qaqabta oo magaalada jooga, soo ma?
Ha, way jiraan, way jiraan. Oo maxaan kuu sheegay, macal lambaradooda iyo lambadaha maxaan kuu halkan yaalay, ma garan. Baan kula isku eega, waa la isku eega, waxay bay wada ahaayeen, waa la xidha.
Imse qof bay ahaayeen?
Ilaa lix qof bay ahaayeen, og yahay magaalada joogay ahaayeen. Lixdiiba waa la xidha.
Lixdiiba magaalada lagu xidhay?
Magaalada lagu xidhay.
Oo SSC baa xidhay?
Haa, haddaan halkan joogin dee ma suurta gashay. Waxay ka baqi jireen halkan jabka qoriga iyo maxaan kuu sheegay wixii iyo dhuurta iyo wixii halkan ka xiga. Meesha aad ugu jaban bay ahaayeen. Mid kale Cabdimada habeenka ugu miri jiray.
Habeenka.
Inkastoo halkan dee Gooja Cadde ka fogey ay buuraha saarnaayeen. Maanta maxaan kuu sheegay, waxba baa laha iga yaacay. Og baan joogay.
Ka waran?
Maalintaa markaas aad bay u jabeen, ciidan jabay buu ahaa. Waxay lahaayeen waana la falay, habeenkii dab baa la shiday, waxaas ku hadaaqayeen. Adigu ilaa tirakoobka waan joogay anugu. Kun laba nin, kun bay waayeen, laba nin la ilaa inta la hayo, ilaa maxaan ku wixii la laayay. Gaadiidka 147 gaari bay waayeen, 94 boqol ay saarnaayeen.
Inta kalena saad bay ahaayeen.
Inta kale saad bay ahaayeen.